Waayahay, wararka waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin adag u diray beesha Isaaq kadib markii uu la kulmay ninkii ay ku dacweynayeen Maraykanka ee Duka ahaa ama Korneel Duka ahaa ee ku eedeysnaa in uu xasuuqay dad u dhasha beeshaas oo uu Gibiley ku jarjaray. Ninkii uu soo sawiray wuxuuna soo dhigtay barihiisa Twitterka iyo Facebooka, taasoo ah "Isaaqow, waa idinku soo socdaa Siyaad Barre kadib."
Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado.
Gabdhaha soo gala, gabdhaha la soo gala. Ladies, ladies. Calling you.
Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado.
Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Qodobada kale ee idin haya waxaa ka mid a Farmaajo oo ku faanay in lacagtii lagu heli jiray ra-iisul wasaarayaashii canshuurtii Muqdisho oo ku iibiyey safaarad.
Fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah. Waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay.
Wasiirkiisa maaliyadda Baylo ka daba hadla oo yidhi waa been warkaasi, dowladda Qatarana siisay.
Lacag ay Qatarna siisay ayaa waxaa madaxweynuhu yidhi lacagta Qatarina siisay yaa ay nagu deeqday aan safaaradeena dibadda meel u dhigno.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa idin hayaa maanta, laakiin maxaad ka taqaanaa khudbadiisii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay New York ee uu yidhi "Driving, driving, Somali is driving, driving"?
And a party to the statute of the court is committed to seeing this judicial settlement
The essence of the office.
Kalsooni daradii ka muuqatay markuu khudbaynayey oo hal mar oo qora uu garan waayey inuu warqadda ka indhaha ka qaado oo soo u fiiriyo ergada. Waa qobanaha Daahir Calasow. Haatu jaka nawaato. Dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Carruurtu naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood maalintay ku ciyaaraan hoob baarud.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Inuu yidhaahdo oo warqadda akhriyo markuu jeedinayo, markay soo gaarto "honorable" oo kale ama ay soo gaarto "Mr President" oo kale, inuu ku nasto oo soo fiiriyo "Mr President", action bixiyo gacanta ah oo meesha hoodaa la noqdo oo kalsooni sameeyo isaga. Laakiin wuxuu is leeyahay paragraphkii kaa lumaya marka "Mr President, honorable members" waa ku fooraraa, wuu fooraraa. Macnaha waxaan waa la soo xafidsiiyey moogta, marka flexible ma ahayn.
And make cost saving that will be used elsewhere to further strengthening security for the Somali people. I'm convinced Somali's successful security sector reforms will provide us with the best possible
The spatio, the spatio Porogo in the ministry of spatio Porogo, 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 Porogo in the Poro spatio Porogo, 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 in the Porogo, Porogo.
Marka waxaa ka muuqata meeshaas English xumo, inuu si Englishku u bilownayn adoo ama broken English, Englishkii baakinada baabuurta uu ku hadlayo, sababta weligiis ma gudba uu ahaa. Shaqadii ugu weyneed oo ka qabta Maraykanku waxay ahayd baakin baabuur. Waxaa jira darajooyinka A levelka la yidhaahdo, duuliyaha ee qofka duuliyaasha, injineerada.
Qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, alaagi soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad
Muuqaalkan waxaan idinku tusinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu si aqoon kelmad runa. Waxaan ku soo qaadanayaa khudbaddii uu ka jeediyey dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya loo iibiyey ee Washington. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi lacagta aynu ku iibinay safaaradda waa lacagihii cashuurtii Muqdisho laga qaaday iyo lacagihii lagu ridi jiray ra-iisul wasaareyaashii lagu ridi jiray. Wuxuu yidhi musuq maasuqaa la dagaalay. Waa been.
Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso.
Hadalkaas uu sheegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa been. Wasiirka maaliyadda ama wasiirkiisa maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa warkaasi beeniyey, wuxuuna caddeeyey in lacagta lagu gaday gurigan dhismahan intaan yartaa qaybtan ay bixisay dowladda Qatar. Marka lacagtan waxay ka baxday jeebka dowladda Qatare, ma jirto lacag haba yaraatee Farmaajo uu bixiyey.
Washington wax ku yeelan weyno macnaheedu ma aha lacagtan looma baahnayn, waa loo baahnaa. Lacag ay Qatarna siisay ayaa waxaa madaxweynuhu yidhi lacagta Qatarina siisay yaa ay nagu deeqday, aan safaaradeena dibadda meel u dhigno, ya ilaa inaanay naba siin lahayn baa dhici kari lahayd mogta. Ya safaaradeena dibadda aan meel u dhigno, halkan safaaradaan ka iibsano, haddaan doonayno aan qadno sanad.
Ma jirto dowladda Farmaajo haba yaraatee lacag ay bixisay. Safaaradaha Canada, mataqaanaa Maraykanka, South Africa iyo Ingiriiskaba dowladda Qatar tiri annagaa idinka bixayna lacagta.
Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka hadlayaa khudbaddii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay. Marka loo fiiriyo ballamihii iyo wuxuu ballan qaaday oo ahayd guri hadduu qarxa waa dhisayaa, qofka soo sheegay qarax waa siinayaa, haddaan mataqaanaa waddooyinka xeeran furi waayo baabuur baan gadaal ka raacayaa, musuq maasuqaa la dagaalayaa, intuba been bay noqdeen. Waa lacagtuu ku bixiyey Baydhabo ku dhameeyey, waa lacagtuu ku bixiyey burburinta Galmudug, waa lacagtuu ku bixiyey ridistii madaxweynihii Hirshabeelle Cabdulaahi Cosoble, ninka la yidhaahdo ina Cabdulaahi Cosoble. Waa tuu Jawaari ku riday, waa tuu Maxamed Mursal ku aamusiyey, waa tan xildhibaanada la siiyo. Hadalkaasi waxaa ninkaa looga barta been. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda ku saabsan hadalkii uu ka jeediyey Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa dacwadda badda Soomaaliya. Marka hore weeye horta Farmaajo baddaanu isaga waxba kama galo. Dacwadda badda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisiyaa geysay, shirkado ajnabiya ayaana dhabarka ka riixaya, dowlado shisheeye ayaa dhabar ka riixaya, lacagta dowlad Carbeed baa bixinaysa dacwadda looyaradu ay qaadanayaan iyo hawsh shaqada Dala Carbeed baa bixinaya, dowladda Carbeed baa bixinaysa shidaalka, shirkado shisheeye ayaa u xusul duubaya. Dagaalka waxaa ku jirnaa waa dowlad shisheeye. Saa darteed Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu wax kasta yidhaahdo waxba kama bedeli kari, wuu ogyahay cawaaqibkii wuxuu kala kulmayo, kamana hor imaan karo isagu. Laakiin haddii go'aankiisa ay ahaan lahayd, waxaan hubaa 100% in uu ka laaban lahaa oo uu Kenya u sujuudi lahaa. Marka Farmaajo waxa looga barta waa been, waxa uu sheegayna waa been. Waxaan u soo laabanayaa tan ku saabsan safaaradda Soomaaliya ee uu ku faanay, beenta uu ka sheegay lacagta Qatar ay bixisay, ee wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle uu qirayo, sheegayo, uu yidhi lacagtii ra-iisul wasaarayaasha lagu ridi jira weeye uu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa horta calanka guriga arkaysa dhismaha apartmentyaa laga gatay, qayb apartmentyaa laga iibsaday oo ah qolka baasaboorada, qolka safiirka, qolka martida, qolka waiting roomka, dhowr qol ka kooban ee dabaqaa lama gadan. Taas horta idiin sheegayaa. Marka Farmaajo waxa weeye wuxuu caan ku yahay been. Waxaan rabaa inaan tilmaamo khudbaddii Farmaajo uu jeediyey. Kalsooni darraa ka muuqatay, hal mar oo qurna kor ma fiirin. Wuxuu ahaa nin wax intaasoo bilood soo xafidsiinayo, ku mashquulsan inuu tabiyo.
And make cost saving that will be used elsewhere to further strengthening security for the Somali people.
There's patio, there's patio, Pologo. In the ministry of the patio, Pologo, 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 in the patio, Pologo, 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 in the Pologo, Pologo.
Englishiis wuxuu ahaa broken English, nin Maraykan ku noolaa jiro uma English ekayn. Tusaale waxaan u soo qaadanaya markuu English sheegay wuxuu dhahay "Driven, driven, driven, Somalia is driven." Ma driven am so driven? Wuxuu u akhriyey drivein, driven. Waxaan kaloo soo qaadanayaa waxaa la rabay heybadda madaxweynimada marka laga hadlayo, heybadda madaxweynimada marka laga hadlayo, madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu confident wax la ama kalsooni inuu haysto. Markuu khudbaynaya maxaa looga baahan yahay madaxweynaha? Waxaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo oo warqadda akhriyo markuu jeedinayo, markay soo gaarto "honorable" oo kale ama ay soo gaarto "Mr President" oo kale, inuu ku nasto oo soo fiiriyo "Mr President", action bixiyo gacanta ah oo meesha hoodaa la noqdo oo kalsooni sameeyo isaga. Laakiin wuxuu is leeyahay paragraphkia kaa lumaya. Marka "Mr President, honorable members" waa ku fooraraa, wuu fooraraa. Macnaha waxaan waa la soo xafidsiiyey moogta. Marka flexible ma ahayn, ma aqoonin habka markuu arko meel uu ku hakanayo sii xasanayo kaleeto akhriska uu ku yimaado inuu ku nasto oo fiiriyo, uu la hadlo, action bixiyo. Aduu calaa xaal wuxuu ahaa ilmihii warka laga waayey ee hal mar warramay. Ninkan waxaan muddo soo xafiyay, soo akhrinayay. Warqadda hadduu ka leexdo, iyar isha ka leexiyo, wuxuu isleeyahay waa meeshaad maraysay kaa kalumay, waa isku dhex yaacay, waa cabsina way haysaa. Ninkaan nin geesii ma ah. Marka waxaa ka muuqata meeshaas English xumo, inuu si Englishku u bilownayn adoo ama broken English, Englishkii baakinada baabuurta uu ku hadlayo. Sababta weligiis ma gudbo u ahaa. Shaqadii ugu weyneed oo ka qabta Maraykanku waxay ahayd baakin baabuur. Waxaa jira darajooyinka A levelka la yidhaahdo, duuliyaha ee qofka duuliyaasha, injineerada, ee mataqaanaa dhakhaatiirta A level la yihahdaa A levelka. Laakiin Z level ama D levelka waxaa waaye dadka baabuurta baakinada ka shaqeeya, dadka dhulka xaaqa. Waxaasi waxaa loo diraa waa Z ama waa D ama waa Z level, oo ah macnaha dadka aana maskixiin caruurta ama dadka isku filnayn ayaa loo diraa. Darajooyinka professionka waxaa loo diraa dadka A levelka ah, ama dhakhtarnimada ku fiican ama duulinimada ku fiican ama injineernimada ku fiican ayaa A level. Marka ninkan weligii D ama Z sooma dhaafin, taas waa marka problem ku haystaa. Waxaa kaloo yaab leh oo tusinaya halkaan tusinaya.
Waa madaxweyne dhan oo dal Soomaaliya ka socdo, shacabkiyaa u yimid daaqadda yeere safaaraddu kala hadle oo saasoo ka dhax saas saas. Markii calan la qaaday heesta Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday na waa cararay, waa sii jeesta, waa gudbay. Heesta astaanta qaranka la qaadaya seed adigu u cararaysaa haddaa madaxweyne tahay? Madaxweyne hataa dad yaroo Soomaaliya ku yimid waa ugu baqaysaa. Haddaba waxbaa kala idin sheegayaa. Banaanbax weyn baa la rabay ninka in lagu sameeyo. Khiyaanay sameeyeen, dadka la casuumayay iyo wixii looma sheegin ilaa saacaddii ugu dambaysa mooye. Dadku marka dadkii banaanbaxa dhigayay waxay soo goosteen inay ku banaanbaxaan safaaraddii hore meesha ku tiilay ayay soo goosteen, sababtoo ah meeshuu imaanaya cidna ma ogeyn. Marka booliiska halkaa unbuu ku xirayaa waddada. Sharciga Maraykanka saas weeye. Meel kasta ku banaanbax waxaa ku banaanbaxaysa lagu weydiinaya safaaradda tirahdo, safaaradda tirahdo, safaaradda baad ku banaanbixi kartaa. Ila ninkaan meeshuu imaanaya safaaradda hore ma ahee, waa safaaraddan. Marka ninka saas uu baqaya jokaata uu samaynayay ee Maraykanku weliga ka raaci lahaa. Laakiin anigu waxaa igu filanba in isagoo madaxweyne dhan oo dal sheeganaya uu yimaado daaqad oo saas ka yidhaha daaqad oo carra, haddana marka calanka la sugaayo saas yidhahdo oo cararo uu sii jeesto. Tan kale waxaa weeye Concordia bahasha la yidhahdo, maxay ahayd magaceeda ma aqaani, hayl la yidhahdo waxaa siiyey waxay siiyey award. Asaga waa muxuu ah NGO buu lahaa, maxaa awardka loo siiyey? Ceebay tacaal, maxaa sheequ ka masayray? Oo waxyaabaha yaab kale weeye. Ninkan waxaa weeye waxaa loo fiirinayaa reer galbeedka muxuu qabtay, yaasman ma u yahay? Haa, way ognahay dowladda Maraykanka markasta dhabarka riixaysa dowladdiisa oo mataqaanaa dad kale dhegaysanaynin oo geysanaysay mataqaanaa waxyaabaha asaga juurfalka ee reer hebel weerar iyo qabiil la dagaal ma jeerteen iyo Isaaq iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Ogaadeen ee cunaqabatay dowladnimada ka ilaali ee garaac. Waa Maraykanka wax ku dhahay soo ma Maraykanka maadaama ku dhahay dee marka hadduu wixii uu samaynayo way siinayaan award. Waana hay'addii hore ninka Ciraaq ee soo sheegay, madaxweynihii Saddam Xuseen ninkii soo sheegay oo yidhi godkaanu ku jira awardka siisay, waana tii Xamiid Karzai awardka siisay. Marka inay Farmaajo siiso anigu moog inay cay tahay iyo inay ammaan u tahay in la siiyo award, taasna intaas oga baxaya. Laakiin Mingista Farmaajo waxay la ahayd ama anigu ila tahay ama waxaa u habboonaa isaga inuu award dadkiisa Soomaaliyeed ka helo. Haddii laakiin madaxweynuhu ajnabiga ay award siiyaan, waa madaxweynihii ajnabiga ayaan leenahay, kii Soomaalida ma aha, sababtoo qofka wax qabtaahi dadkiisa ayaa abaal mariya. Waxa uu qabtana Farmaajo waxa weeye magaalada xorta ahayd inay ku soo koobantay waddada Maka Almukarama oo ay xakamayn la'daha. Waxa uu qabtay waxa weeye in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maalin walba Shabaab dhammaynayaan, isagana uusan ka hadli karin, tacsina uusan u quurin.
Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa?
Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu deganaha gashee.
Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haran iyo dabaxsanaan, horumarko la Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu Shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, inay hadda waraa. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu Shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, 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 inay hadda waraa.
Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama.